Waafajiyo. Waxaan tawfiiq lahayn khayr ma leh oon Ilaahay ka raalli ahayn. Guddoomiye, waa mahadsantihiin adiga iyo raggaaga ood guddoomiyaha u tahay. Booqashada soo booqateen waa idiin mahad celihayaa haddii Alla yidhaahdo 100%. Anigu meeshaan waxaan u fadhiyaa siyaasad uma fadhiya, dhaqanaan u fadhiyaa. Dhaqankaan u fadhiyana waa duco iyo talo. Talena waa bixiyaa, dhaqanna waa u fadhiyaa ho haddii Alla ducana waa u fadhiyaa ho haddii Alla yidhahdo. Ilaahay waxaan ka barina waa ka helnaa. Waxna Ilaahay nagama hadlayn. Dhibkaas waa yimiday meeshaas, rag badanoo amba musharaxiin ha ahaadaano, odayaasho waaweynaay, amba dowladda ha noqoto, waana iga tacsiyey, idinkuna waa iga tacsiyeysiin, waana idaga qabaa, walaalo jiraana idin leenahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan Ilaahay ka raali ahayna ma samaadaan. Maxaa jira annaka haddaan dhibkaasu Ilaahay aa naga badbaadshay moogiyo ilmaha dhedhelahoo oo wax ridaya nooma naxariisa. Ilaahan laakiin ka tawakalnay. Dalkana waxaan ugu duceeyaa in Ilaahay dhibka ka baxsho. Dowladda jirto haddaan haddii Alla yidhahdo muga dowladdu waaba la iska wada hor yimide, waxaan leenahay kor Allaha ka dhigo kulligeed oo dhan, midda dhala doonto iyo midii haddana keenta u kala eexmaayo. Laakiin midina keentay haddii Alla yidhaahdo, ilmahan dhedhelaho waxay ku barteen inay la yidhaahdo waa la baarayaa, aan dibna loo daba kicin, saasay barteen, cid walba iska xabadayhayo. Marka idinku dowlad cusub inaad dhistiin aad rabtiin haddii Alla yidhaahdo, anakuna haddaan dalka dadku dowlad waa u baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raalli mid laga wada yahay in Ilaahay noo keeno oo haddii Alla yidhahdo aan dhibaato aan lahayn. Dalkanu dhibaato waa soo mariyey. Haddii Alla yidhaahdo, ninkii ogaa og, hadeer ka bacdi dhib in loo celsho lama rabo. Bacdamaad dhexdhexaad tihiin, waxaan idinkula talihayaa inaad dhexdhexaadnimadiina ku dadaashiin oo haddii Alla yidhaahdo meesha tawfiiqda ku jirta Ilaah og. Annakana haddii Alla yidhaahdo waa ducaan ku kaalmayhaynaa moogiya siyaasad idinka og moogi, anigu ma ogi meelay joogta siyaasad cawo meelay ku hitaa, dhaqankaas hal meelaa loogu yimaadaa. Marka warkayga haddii Alla yidhaahdo, waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo, waxaad hamaysiin hoosta Allah idin soo dhigo, shartiya shaydaankana aan idiga xijaabo. Nin walba hamyow leeyahay, wuxuu jiraa inuu helo jecel yahay. Anakuna shacabaan nahay, dowladaan u baahan nahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.